Waad aragteen nimankii bilayska ahaa inay idinka soo baxeen tareerinka loo soo xidhay ee magaalada xukumayay. Dardaaran baan idin siinayaa Dhulbaanto, waad fududahay adne. Dadka nimankaa dhallinyarada ee bilayska ee aad magaalada aad u soo tababarteen, nimankaasi waa inay la shaqee iyo shacabku waa inay wada shaqeeyaan. Midda kale aan idiin sheegaya, xaafad walba waa inaad guddi u samaysaan xaafadda ah, guddi xaafadda ah waa inaad u samaysaan, guddi xaafadda ah waa inaad u samaysaan. Marka guddi xaafadda ah u samaysaan, guddidaasi iyo bilayska waa inay wada shaqeeyaan. Bilayskana waxaan leeyahay, bilayska iyo shacab waa walaalo. Dembiile waa dembiile, laakiinse haddaa laaluush iyo qurun iyo qashaabiir ana waanu soo waanu daaleeyey, haddaa barataan oo aad degaankiina ku soo noqotaan oo aad masaakiinta aad daris u soo xidhataan, idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu. Shacabkiina hawsha waa fidmada laydin geystay, dhibaatada laydin geystay, waad arkaysaa. Sidaydaan madaxduub u arag oo waxba u arag, xaafad walba guddi bilayska la shaqaysa oo inankooda dib jirkaa yaqaana ka dhibla ah, oo iyagoo waalidkii iyo guddidii xaafadda wado ay idiin keenayaan ama idinla soo hadlayaan, ku shaqaysaasaa dowladnimadu weeye. Dowladnimadu waa taa. Ma aha inta uniform la iska xidho magaalada dhexdeeda la iska cararo oo marba qofka doonto shaar iyo qori yar inta soo qaato soo yaraka. Ma aha taasi, ma aha dadnimo, maaha. Waa inaad bilaysku waxa weeyaan waa sharciga qofka marka soo qabanayso waa inuu warranty loo soo gooyaa. Warranty waa in maxkamadda looga soo gooyaa oo wax lagu soo eedanayo lagu soo gooya oo wax lagu soo eedeeyo lagu dacweeya. Laakiinse gurigiisa isaga dhac waa kud ka guuro qanjago gur wey. Taasina waa talo. Waayo wax maamul u eg idinkaa imika jira, wax maamul u eg, maamul la odhan karaa idinkaa jira iyo kala dambayn. Intaana bilayskaana aad imika traininka idinka soo baxay magaaladiina ku filan. Xaafad kasta guddi waa in looga sameeyo, guddida xaafadda ee la shaqaynaysa bilayska. Nabaddu waa intaa gebigeeduba. Nabaddu ma aha nin kale intaad meel ka keentay aad xaafad kale guddi uga dhigto. Xaafad kasta dadka degaanka ee aad garanaysaan iyo dhallinyarada caqliga leh iyo wadaadada intaba waa inay wada shaqeeyaan. Waa sida lagu guulaysto wey. Ya sida lagu guulaysto waa sidaa. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, maanta waxay keeneen mid makhnuuda oo Faransiisa bay keeneen oo Salmaan Yuhuud la dhinac taagay. La yidhi baarlamaanka Faransiisku ka yimiyo wuxuu inoo sidaa ictiraafkii. Ictiraaf bay dhigtay sonigii Laascaanood xigtay weynay. Bal nimankan haddaba caqligooda lacaayo iyo dadnimadooda iyo jiritaankooda lacaayo ee aanu leenahay, war iminka war beel waliba dagaal suka yaanu nagu dhicine, beel walaaiba danahaaga ka shir ayaa la leeyahay. Ictiraaf baa soo socda iyo been kale, been kale yaa dib loo soo geringeriyey. Makhnuud hadda khaniis meelaha taagnaa bay soo qateen oo Huber walaalkii ayaa lasoo daadihiyey. Yahuud bokoradii xumaysita ayaa la dhinac taagay, oo la dhinac taagay. Bal ka warrama, cajaayib waa ummad. Ina Bixide muxuu yidhi? Ina Bixide hortii wuxuu yidhi, war wax cawaana baan meesha ku hayaan caqli lahayn. Bal ninka caqligu ummadda dhan ee caqligooda lacaya, ina Bixi caqliga yahayda, ninkii ugu beenays weysasanaa ee ugu tuugsanaa ee ugu qabyaaladaysnaa, ugu khaayinsanaa, ugu baastarsanaa ayaa madaxweynaha ay ka dhigteen. Waxa ay ku nool yihiinba waa khiyaali iqyal yaa lagu nool yihiin. Run way ka dhaqaaqeen iyo ishahaad. Markaasaa lasku soo sawiraya laleeyahay wuxuu inooga yimi France. France iyadii baa uuro ah, iyadii baa uuro noqonaysa maalin dhow, iyada laftigeedii yaa uuro ku socota. Marka makhnuud waddooyinka Faransiiska wareega inta lasoo kaxeeyo, beri baa waxaa dhacay, been idiin sheegi maayo, waa true story. Halkan magaaladan aan joogo, tanaan kala hadlaya imika, ayaa mid Sacad Muuse ah kuwan daraakiska qaata oo luusara buu ka kaxeeyey halkan. Tigirkii buu u gooyey, timihii buu ka jaray, wuu kaxeeyey, Hargeysu ka rogay.
Misuu yaha, misuu magacyana usii sameeyey hay-adda? Waxa uu yidhahdo ninkan wuxuu ku takhasusay. Hadda iyagu baaranaya, xaggaasu la tago, kuwa xaggaa joogu baaranaya. Waanu yaabnay. Waa ninkani, ninkana wata waa maxay? Waa kii crackiska ahaa, crackheadka ahaa ee wada shaqayn jireen ayuu ka kaxeeyey. Midka loser Faransiiska joogay yaa mid loser oo Faransiiska soo kaxaystay. Markaa dee waxaa jira, waxaa jooga Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Barorme iyo waxaa jooga rag Maraykan iyo North America iyo Yurub dee waxbadii soo galay oo retire garoobayoo lacagtooda pensionka xaggaa ku qaata, oo dee waxaan soo daashadeen oo waxanba dee ka horreeya. War waxaanaad wadaa muxuu ahaa bay yidhahdeen. Markaasuu waa ninoo wuxuu eegaa ciiddu inta jirto iyo inta ciidda ay kala xunxun tahay, qayb qayb baa la yidhaahdaa. Markaa ninkani ciiddeenna ayuu eegayaa, waa caynkan. Waar ciidna eegi maayo, waxaan loserka xaggaad ka keentay ay yidhahdeen. Adigu wuu la soo cararay wixii wuu la soo cararay, laakiinse waa dadka caqligoodu saa yahay. Midda kale aan idiin sheegaya, magaaladan inan baa jirtay malaa Canada u fadhiday oo lagu magacaabay Somaliland oo Samaroon ahayd. Inantiina Biixi meeshuu ka qaaday. Habar Awal intay ka tira leekayd ee North iyo Maraykan iyo Canada joogtay Hargeysa isku shubeen sida xilkaa inanta yar ee Samaroon looga qaaday midkoodu fuulo. Ka waran wareerka noocaas? Ilaahayow hana shoocday, Ilaahayow hana shoocday. Waa nimanka caar inantaa caarkaa ka xishoon waaye. Hadda waxaan la ictiraafayba maaha, dowlad maaha, dad maaha, waxay ku magacawnay wax mana aha. Dee tii baa tartan loo wada gala, tartan baa tii loo wada gala. Haddaba meeshani wax laan la yidhahdaa ma jirto, waa rogmadkaasi baaba'asay ku socotaay. Aan kala badbaadno, aan kala badbaadno. Sidaynu kala badbaadaynaana waxa weeye reer walba inuu canshuurta joojiyo, degaankiisa maamul samaysto. Been idiin sheegi maayo, taa quraa lagu badbaadaya. Ninkani nin doorasho qabanaya maaha, nin inta hadhay kala badbaadinaya maaha. Inta hadhay madaxay isla gelaysaa si aanay isula gelin beel walowba oo reer beeshan Garxajisow. Waad aragtaa waxa lagu samsamaysanaye. Ilaahay haddaa garanaysaan, degaankiina canshuurta ka joojiye. Waa intaa keliya. Degaankiina Garxajisow canshuurta jooji, jooji canshuurtaada jooji. Markaad canshuurtaada jooji, maxaa lagu odhanaya? Ma Suldaan Habaar Boqoragagas baa lagu soo diray?
Halo Sultan.
Haa.
Ku soo celin doonaa warka, sii daa. War baan kuu soo diray, sii daa. Wadaamo gool buu waryaalaayay, wadaamo gool.
Waa soo daayey kii salaamadooda maaha.
Waa mid imika.
Waayi raggeedii. Markaa waxa weeye, Garxajis baan la hadlayaa saaka. Ninka loo jeedaa waa adiga. Commissionkii wuu kala diraya. Ninkani dhaar buu ku maray inaydaan meesha fuulin. Dhaar wuxuu ku maray inaydaan meesha fuulin. Si kasta oo uu wax u samaynaya, waayo lacagtii uu handaraabay munaafaqadaasuu soo saaray. Lacagtii Waaheen munaafaqadan uu ku bixinaya. Munaafiq oo dhami wuu dhergay imika oo guryuhu wada dhis. Balkii yaraa Daawuday wax loo iibiyey V8 iyo Leylaclaa wuxuu yahay mooyaane, guryara waa loo dhisay, lacagna waa loo qoray. Rental sandaladiina saasaa loo rental garay, waa rental weeye. Faraska layaa qaaje qaaje. Alow, alow, alow.
Halo.
Haa, waaladii.
Aaladiiba.
Haaye.
Hadda ku sameeyay.
Waayaadan waaye. Marka waad aragtaa isuga daba warka inoo soo diray aqoon-yahanku baa inoo saaraya. Isuga warkii ugu dambeeyey. Isuga, isuga, meeye, meeye, waa kana. Wuu kula socdaa ina cidin isma qabtaan reerkani. Suldaankoodii guud ayaa munaafaqada aloogaya oo reer burburinaya. Shalay bay ahayd Oo ay ku haysteen Habar Yoonis dhulkooda oo ay ku soo guureeyeen. Waxaani guddi baa jirta dabargoynta Habar Jecle iyo Habar Yoonis oo Ciise Muuse oo inaa Berbere iyo soo gashaan laydinma ogolo. Waxaa la doonayaa bari in laydinka kilingareeyo, in Berbere Habar Jeclo lagaa kilingareeyo yaa la doonayaa. Ina Bixigan kanina waa awraraya oo u shaqaynaya iyaga. Aad leediin wasiirka arrimaha gudaha waxaanu leenahay waa raray Habara war leedahay wey. Bal ninkaaga aw raraya waar doonaya ka waran. Markaa xishooda, Habar Jeclo, xishooda, xishoodoo wixii idinka maqanna waad aragtaa, cidda idinkaga maqanyina waad aragtaa. Shantaadaasi nimaanay kaa reebin, sharcigu kaama reebo. Waa halka Dhulbaanta taagan yahay. Shantaadaas wallaahi nimaanay kaa reebin, sharci kasta haddaad akhrido wallaahi kaa reebi maayo. Erge kasta haddaad akhrido, Ciise Muuse yar iyo weyn Berbere way idinku taamayaan, rag iyo dumar. Anaa runta idiin sheegay, guddida dabargoynta Habar Jeclaa la samaysta. Markaasaan waxaanu samayn guddida badbaadada Habar Jeclo. War baxdoon meedan garanaya inantii inta la katiinadeeyey iyadoo xoolaha waraabinaysa la yidhi.